Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa socon doona muddo 2 maalmoodna. Ujeedadiisa waxaa lagu sheegay daahfurka inuu koray mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo isku xidhka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adaha mashruucaasi ka shaqeeya. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xad, isla markaasna waxaa goobjoog ka ahaayeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa gudaha sida UNICEF, JPLG, wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo qorsheynta qaranka. Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo kulankaasi furay ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankaasi loo qabtay.
Qorshahan maanta aynu doonayno wuxuu noqonayaa mid aanu doonayno inaan ku daah furno si in aan dadka u bayaamino inuu koray systemkii maamul daadejintu. Kaasaanu markaa ugu talagalnay in district level laga dhigo, in si la tegi lahaa halka dusha las brief gareeyo, ay ka soo qayb galaan degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo hay-adahaanu wada shaqaynta leenahay. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeye arrintani kolley kol haddaynu ka sheekayno maamul daadejin iyo systemkan JPLG-ga, waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino approach kasta oo aynu doonayno inaynu objectiveska aynu ka leenahay iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay si aynu u gaadhno. Waa inaynu waddo kasta ama dariiqo kasta oo sahlan inaynu u marno, kaasoo markaa aanu ugu talagalnay inuu noqdo wax joogto ah haddeed 3dii biloodba hal mar in shirkan la qabto ou noqdo wax inoo soconaya hadeed hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi markaa waxay laba arrimood bay faa'iidada keenaysaa. Kow, marka ugu horraysa waxa weeyaan baahidii bulshada loo sii dhowaanayaa. Marka labaad, dhawaqii dee wuu si dhow buu u gaadhayaa bulshadii iyaga laftigooga. Halkay meel fog ka tegi lahaayeen, degmadii caasimaddii gobolka Awdal kol hadday yimaadeen, wax ka fogaanaya oo ka halaabayaa ma jiro. Baahidoodana way soo gudbinayaan. Halkaasaa lagu analyse garanayaa wixii needs ay soo raise gareeyeen, iyadoo markaa prioritizing la samayn doono. Haddana waxa la qabanayo waxa uu yahay in la ogaado oo noqdo wax transparent inuu noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo. Annagoo ka turjumaynaa bulshadii, baahidii bulshada, anoo ku hadlay afka golaha deegaanka iyo magacaygaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin laamaha kala duwan ee wasaaraddii halkan ka soo qayb galay. Iyaguna waan si fiican baan soo dhaweynayaa. Hawshan waa hawl kolley miisaanle oo in badan la tabayey. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale insha Allah inay noqoto arrin iyaduna si noogu hirgasha.
Sidoo kale dadkii ka qayb qaadanayay kulankaasi ayaa ka hadlay, waxna ay tilmaameen.
Laakiin arrintan in district kasta oo degmo kasta inay dhisanto oo iyadoo uu hogaaminayo maayarkii uu ay waaxihii adeegyadii kala duwanaayee ay wasaaradihii centralka u qaabilsanaayeen iskaga yimaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan, oo weliba si dee structured oo qaab dhismeed maamul oo ay iskugu imanayaan ay timaadaa, waa arrin aad iyo aad muhiima.
Annaga sanadkan wasaaradda waxaa ka go-an in dhinaca tayada kor loo qaado. Marka kolley maayiradan waanu ka wada hadalnay in markaa aanu hawshaa ka wada shaqayno oo iskuuladii tayadoodii kor loo soo qaado si ay u noqon karaan dee arday taya leh oo waxbarashadii, maxay ahaydeen, maadaama base-kii uu yahay primary schoolsku. Talabaad, dowladaha hoose kolley waa Boorama waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu horreeyay 2014 ay waxbarashadu la bilowday. Si wanaagsan baan usoo wada shaqaynay kolley.
So I'd like to thank you all for participating in this very important meeting. We, as the UN, have been following the progress being made by the government in the decentralization program, which has made very, very great strides in the area of service delivery at the community, at the municipal level.
Cabdilaahi Xuseen Cateey oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo isagna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu kulankan uu yahay mid muhiima, isla markaasina lagu dhaqangelinayo siduu mashruuca maamul daadejintu sidii loogu talagalay uu fuli lahaa. Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.